Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka aan martida u nahay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxdiisa kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, dhammaan madaxweynayaasha kale ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedyada, guddoomiyayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada, seneetarada xildhibaanada baarlamaanka federaalka, wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, safiirada dowladaha aynu saaxiib ka nahay, wakiilka Qaramada Midoobay, wakiilka EU, wakiilka AU, guud ahaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimmada iyo bulshada rayidka, bahda fanaaniinta iyo guud ahaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan, iga guddooma salaan aad u qiimo badan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, marka hore waxaan ka mahad celinayaa martiqaadka madaxda dowladda Puntland inoo samaysay aniga iyo wafdigeyga iyo sida diiran eed noogu soo dhoweyseen caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa doorashadii sida nabadgelyada uga dhacday Puntland ee ilbaxnimada iyo bisaylka siyaasadeed ka muuqdeen, taasoo lagu doortay madaxda fulinta iyo guddoonka golaha wakiilada Puntland. Iga guddooma hambalyo anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Rabbina ha idinku guuleeyo xilka iyo waajibaadka culus ee laydiin igmaday. Golaha aqalka sare ee baarlamaanku waxuu mar walba diyaar idinla yahay wada shaqayn buuxda, wada tashi iyo iskaashi dhex mara aqalka sare, madaxda dowladda gobollada iyo dowladda dhexaba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sida aynu la soconno, aqalka sare waa hay'ad dastuuri ah oo loo dhisay ka shaqaynta iyo ilaalinta danaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo sidoo kale ilaalinta nidaamka federaalka ee lagu wado inuu ka hirgalo dalka sida ku cad qodobka 61aad tirsigiisa 1 iyo 3 ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne iyo mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo muhiima iftiimiyo anigoo ka faa'iidaynaysa wadajirkeenna aad halkan kulligeen aynu ku kulansannahay maanta. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ahaan jiray hal aqal tan iyo xilligii aan qaadannay xorriyadda 1960kii ilaa baarlamaankii siddeedaad, maadaama dalku uu lahaa nidaam dowlad midaysan ama dowlad dhexe, unitary state. Si kastaba ha ahaatee ha u dhacdee, waxaa la isla qaatay In dalka laga hirgeliyo nidaamka federaalka oo saldhig u yahay dastuurka ku-meelgaarka ee la meelmariyey 1dii Agost 2012-kii. Sidaa daraaddeed, waxaa aad muhiim u ah in si wada jira looga shaqeeyo hirgelinta nidaamka federaalka iyadoo la meel marinayo, la dhowrayo sarraynta dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka. Dalku wuxuu horay ugu socon karaa, dowladnimadana ku hanan karaa soo celinta kalsoonida ka dhaxaysa shacabka iyo dowladda dhexe, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha federaalka ayaa horseedi kara horumar waara, gaarsiinta higsiga iyo himilada ummadda Soomaaliyeed. Dalku wuxuu idinka sugayaa wax weyn, wuxuu idinka sugayaa oo ah midnimo iyo wadajir. Si golaha aqalka sare oo u guto xilkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 61aad 1 tirsigiisa koowaad iyo saddexaad oo xeerinaya in aqalka sare uu xil ka saaran yahay dhowrista danta qaranka iyo matalaadda danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, wuxuu garowsaday inuu hoggaan ka noqdo sidii loo hirgelin lahaa wadaxaajood laga yeesho dhammaan arrimaha asaasiga oo ah hannaanka dib u eegista dastuurka kuna qeexan dastuurka federaalka Soomaaliya. Haddaan halkaa erey ka idhaahdo arrintan, aqalkani waa u dhaqaaqay, waa tii uu halkan ka sheegayey Senator Cabdiraxmaan Faroole. Waan qabnaa hawshaa in la sii wado, meel dhaxay maraysaa. Gebagabaynta hannaanka dib u eegista dastuurka. Dastuurka Soomaaliya waxa uu noqday mid ka mid ah dastuurada ugu wakhtiga dheer dunida diyaarintiisa iyo dhammaystirkiisa. Dhaqaale aad u badanina wuu ku baxay, welina waa qabyo. Haddaba waxaa lagama maarmaana soo gebagabaynta iyo dhammaystirka dastuurka, dib u eegista dastuurka dalka. Dhammaystirkiisana waxaa ka mas'uula baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinayaa in si buuxda loo garab istaago saddexda hay'adood ee faraha ku haya hawshan oo kale ah guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo oon kula talinayaa in la mideeyo awoodda si wakhti hore loo soo dhammaystira, weliba inta lagu guda jiro sannadkan 2019-ka. Waxaa kale oo muhiima in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku yeeshaan wada xaajood lagu dardar gelinayo hannaanka dib u eegista dastuurka, maadaama baahi qaran oo deg dega loo qabo dastuur qaran oo loo dhan yahay. Golaha aqalka sarena wuxuu diyaar u yahay inuu garwadeen ka noqdo hawshaas qaranka, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga. Iswaafajinta dastuurada. Waxaa intaa raaca, marka la dhammaystiro dib u eegista dastuurka, waxaa noqonaysaa in laga howlgalo sidii loo waafajin lahaa dastuurada dowladaha xubinta ka dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 121 ee dastuurka ku-meelgaarka. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooye, golaha aqalka sare wuxuu diyaar u yahay inuu qaato kaalinta kaga aadan Iswaafajinta dastuurada, isagoo xog ururin ka samaynaya arrimaha dastuurada dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ah inta lagu guda jiro hannaanka dib u eegista dastuurka. Habraaca federaaleynta shuruucda dalka, matalaadda iyo ilaalinta danaha dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalku waa xil dastuuri ah oo loo igmaday Golaha Aqalka Sare, sida ku qoran qodobka 61aad tirsigiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka federaalka. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal marwooyin, Golaha Aqalka Sare wuxuu mar walba xaqiijin doonaa ilaalinta nidaamka federaalka ah iyo matalaadda danaha dowladaha xubinta ka ah dowlad iyo dowladda xubinta ka ah ee ku aadan shuruucda heer federaal, iyagoo mar walba aqalku ka talagelinayo doono dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sharciyada aqalka soo gaara iyo kuwa aqalku curiyaba labadaba, si mar walba aragtidooda iyo soo jeedintooda loogu daro, taasoo keeni karta in si wadajira horumar loogu sameeyo. Gebagabadii, shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay nabad iyo midnimo. Waxa uu u baahan yahay wada hadal iyo heshiis si looga baxo dhibaatada ina haysata hadda, si looga baxo. Uma baahna kala adkaansho ee wuxuu u baahan yahay wada adkaansho, isaga oo mid ah inuu arrin walba wada hadal, istixgelin iyo heshiis lagu gaaro oo lagu xalliyo dhibaatada. Arrimaha uu halka ka sheegay Islaan Ciise waxaan la qabaa oo aad iyo aad baan ugu taageersanahay in la wada hadlo, laysu yimaado, khilaafyada yaryar shirkani uu noqdo shir soo gebagabeeya. Dalkani wuxuu u baahan yahay nabad. Walaalkay, saaxiibkay, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdi Maxamed Amiin, 1968dii markii uu Maraykanku tegey uu yidhi waxaan tagnay dayaxa, waxaa jirtay hees waagaa sameeyey uu dadka Soomaaliyeed kula hadlayo. Wuxuu yidhi: dadkii nala gudboonaa dayaxuu u Guure, nin qabiil gargaarsaday meel la gaadhi maayo. 68dii ayay ahayd wakhtigaasi uu ahaa. Weli ereygaa uu ka digaayey waa ka halka maanta ina fadhiisiiyey ee inoo qaybiyey, ina kala gogooyey. Walaalayaalow, waxa weeye arrintaasi waa arrin dhib inagu haysa. Waxaanan rabnaa, mudane madaxweyne, yacni madaxweyne Farmaajo hadda halka wuu ka kacay, laakiin codsigaygu waxa weeye innagu intaynu hadda joogno arrimaha yaryar ee jira in la dhammeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.